Hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn ayaa olole biyodhaamina ka samaysay qaar ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland, iyadoo oo biyodhaamintan ay ka faa'iidaysanayeen qaar ka mid a dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkan inooga soo diray Dhahar.
Hay-adda biyaha Puntland ayaa tan iyo 15-kii bisha tan waxa ay biyodhaan ka waday gobolada Sanaag iyo Haylaan, kuwaasi oo la gaarsiinayay qoysas danyara oo degan kaamamka iyo goobaha loo soo barakacay abaartii kadib, iyo qoysas kale oo reer guura ah abaartuna ay saamaysay. Waa waqti aanu u baahnayn, biyo la'aan hore ayaa jirtay, in ka badan intan ayaan dowladda ka rajaynaynaa, iyo ereyo kale oo badan ayay dadka biyaha loo dhaamiyey ay u sheegayeen warbaahinta. Biyuhu waa aasaaska hoose ee nolosha. Waxay si dhib ahna ay u gaaraan biyuhu dadkan reer guraaga ah. Waqti iyo hanti badan oo aanay gacanta markaasi ku haynin ayay waajib tahay inay kusoo beddeshaan biyaha. Qaybo ka mid a dadka biyaha loo dhaanshay oo ku sugan magaalada Dhahar ayaa nala hadlay.
Biyahaasaanu ag joogno baa naloo dhaanshay, fuustooyinka ah, lixdaa fuusto iyo laba meel kala yaal, sideed biyaa naloo keenay, waa naloo buuxshay. Waxaanuna degannahay halkaa aqallada sawirku muujinayo. Waxaana weeye dadkan waa dadkii soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen, halkaasay iska joogaan, ku nool yihiin. Alxamdulilah, waana la ladan yahay dee.
Haddana biyi baa noo dhaamiseen, waa noo shubteen, khayr Allahayna siiyo. Maanta waxa weeye haraadkii unbaa naga biiseen, marka khayr Allahayna siiyo idinka dhanba.
Wax walba wuu baahannahay, raashinka, biyaha. Biyuhu haddeer 5 casho iyo baana kaban oo widhidhig shilinkii la siisan lahaa ma haysano. Irsaaqada Ilaahay hadde isagu lagama Ilaahay xaggiisa irsaaq shilinkii ma haysano, oo xoolo aanu wax ku gadgadano ma haysano, oo gawaari nooma joogto, oo tabartayadii waa iska dhirto. Dadku wuxuu u badaya meesha joogaa maato maato maata halkaa iska joogtaanu nahay. Marka hooyo, wax walba waa u baahannahay. Biyihii baanu u baahanay, raashinkii baanu u baahanay, dugsigii hoygii baanu u baahannahay, suuligii baanu u baahannahay. Waxaan ku idhi wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Biyihii maantana loo keenay waxay hay-adaa idin soo diray, annagu wax kama aanu bixin. Rag baa shala noo yimi, hadeer maanta jooga. Waxaan maandhaynu guulaysta caq baanuna hadda. Khayr Allaha siiyo waa kuwa noo keena iyo kuwa noo soo dira iyo kuwa bixiye iyo khayr Allaha siiyo. Iyagoo dhan waa u ducayn, iyaga oo dhan waa u ducayn.
Hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka fulisay goboladan Sanaag iyo Haylaan iyo biyodhaanka, iyadoo ay halkan ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dad iyo xoolaba. Inkasta oo maalmihii u dambeeyey ay ka curteen gobolada Sanaag iyo Haylaan roobabka guga. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.